Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ku kala siixday heshiisyo ganacsi oo waaweyn, iyadoo halkaasi uu ka furmay shirka iskaashiga ganacsiga labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku sugan dalka Turkiga, iyagoo heshiisyo ganacsi oo kala duwan la siixday dowladda Turkiga. Soomaaliya ayaa dooneysa in ay wax soo saarkeeda u iibgeyso dunida, taasoo uu Turkigu ka caawin doono. Labada dal ayaa isku fahmay in ay Soomaaliya suuq ku yeelato dalka Turkiga, halka Turkiguna uu ballan qaaday inuu iibsan doono wax soo saarka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin muuska, liinta, sisinta iyo waxyaabo kale. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa saxaafadda u sharaxay heshiisyada ay kala siixdeen labada dal, waxaana hadalada Maareeye ee ku saabsanaa shirkaasi ganacsiga ee Turkiga iyo Soomaaliya ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaa noogu dhammaanaya shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay lahaayeen dowladda Soomaaliyeed ee dowladda Turkiga, oo hogaaminayey labada ra'iisul wasaare ku-xigeen labada wadan, wafdigoodana ay ka mid ahaayeen ama dhinacyada wada hadlaya ay ka mid ahaayeen hay-adaha dhaqaalaha ee labada wadan. Waxaa lagu gaadhay heshiisyo fara badan oo aad muhiim u ah, gaar ahaan Soomaaliya oo hadda soo kabanaysa dhaqaale ahaan muhiim u ah ayaa halkan lagu gaadhay. For example, heshiisyada la gaadhay waxaa ka mid ah heshiis la xidhiidha ganacsiga iyo maalgashiga oo guud ahaan dhinacyo badan taabanaya, sida warshadaynta dalka, isku xirka ganacsatada labada wadan, tayaynta waxyaalaha la dhoofiyo ee Soomaaliya la dhoofiyo, kobcinta ganacsiga yaryar ee Soomaaliya, cilmi baarista sayniska iyo tiknolojiyada, horumarinta waxyaalaha laga soo saaro Soomaaliya sida beeraha, xoolaha iyo kalluunka, dalxiiska iyo waxbarashada. Labada dowladood heshiisyada ay saxeexdeen ee intaasoo dhan koobaya waxay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo, Soomaaliya oo dhanna laga hirgeliyo meel kasta oo Soomaaliya ka mida oo nabada oo ay ganacsatada tegi karaan dowladda Turkiga oo la doonayo inay la mataanoobaan ama la shaqeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Bangiyada Turkiga iyo bangiyada Soomaaliyeed ayaa lagu heshiiyey. Runtii waxaa farxad noo ah in aanu ku heshiinay in dowladda Turkigu ay qaadato waxyaalaha Soomaaliya laga soo saaro, ay ugu horeyso mooska iyo liinta la qalajiyey iyo sisinta iyo kalluunka iyo waxyaalaha xoolaha ka soo baxa oo daraasad lagu samayn doono. Laakiin kuwan kale ee aan hadda sheegay ee afarta ah waxaa lagu heshiiyey sida ugu dhaqsaha badan, wakhti kooban, bil, 2 bilood, ugu badnaan 3 bilood gudahood in waxyaalaha Soomaaliya ka soo go'a ay soo galaan dalka Turkiga. Marka heshiisyadaas baanu maanta kala saxeexanay dowladda Turkiga, oo runtii aan isleeyahay waxay wax weyn ka bedeli doonaan nolosha dadka Soomaaliyeed, shaqa abuurka iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay xoogaystaan. Waxaan ku heshiinay inaanu qabanno shir ay isugu imaanayaan labada ganacsi ee Soomaaliya iyo Turkiga magaalada Istanbul sida ugu dhaqsaha badan inay isugu yimaadaan si loo mataaneeyo oo ay maalgashi isugula sameeyaan Soomaaliya, si bangiyada dalka Turkigu ay ula macaamilaan oo ula maalgeliyaan Soomaaliya bangiyada Soomaaliyeed. Marka heshiis taariikhiya weeye oo aan dadka Soomaalida ugu bushaaraynayo in wax weyn insha Allahu tacaala ay iska bedeli doonaan dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqa ku heli lahayd.